Waxaa xarunta Playhouse ay ku taalla magaalada London lagu soo bandhigay adeegyo casri ah oon horey loogu soo bandhigin guud ahaan magaalada London iyo caalamka, waxaana ay kala ahaayeen app-ka Hagbad Online ama Ayuuto, kaasoo kuu sahli doono inaad gaarto horumar ballaaran, islamarkaana kuu fududaynayo inaad caddaysa halka dhaqaalaha uu kaa soo galay, maadaama dalalka horumaray la isweydiinayo marka aad doonayso inaad guri iibsato halka aad ka keentay dhaqaalaha aad ku gadanayso. Shirkadda Fenet Consultant Hub ayaa waxa ay ku soo bandhigtay goobtan qorshayaal muujinaya qaabka loola dagaalami karo shaqala-aanta baahsan ee haysata dhalinta Soomaalida, islamarkaana wax weyn ka tari kara baahiyada shaqala-aaneed oo ay qabaan dhalinta Soomaalida, iyo in lagu siiyo talooyin wanaagsan haddii aad doonayso inaad samaysato goobo ganacsi. Shirkadda Bash Perfumes oo goobta joogta ayaa waxa ay ballanqaad u sameysay in dhalinta Soomaalida UK iyo caalamka ay barayaan qaabka loo sameeyo qaybaha kala duwan ee barfuumada, si loo yareeyo shaqala-aanta baahsan ee haysata dhalinta. Wakiilo ka socday Somali Helpline ee xarunta ku sugnaa ayaa waxay ballanqaad u sameeyeen in dhalinta ku dhaqan magaalada London iyo UK ay la raadin doonaan shaqo, si looga hortago dilalka loo adeegsada mindida ama dhalinta inay u weecdaan waddo qaldan.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Anigoo ah Khadre Xirsi, waxaan idinka salaamayaa goobtan oo ah Playhouse oo ku taala Hayes. Qof walba waxaan u malaynayaa Soomaaliya Hayes degan oo London degan wuu garanayaa Hayes, meesha goobta aynu ku badannahay haddaynu Soomaali nahay. Halkaasaanu maxay hayday khidmadan idinka furnay. Waxyaabo kala duwan baanu ku samaynaa, siduu waryaheenu inoo soo sheegay. Marka anigu haddaan idinka sheekeeyo waxyaabahan aan maxay hayday aan kusoo aan u fidiyo ummadayda ugu fidiyo, waxaa ka mid ah dhalinyarta oon wacyigeliyo, abaabulidda dhalinyarta, inaan dhalinyarta, magaranaysaa, aan ku mashquulin, inaanay naftooda ku mashquulin ama aanay isdildilin, ay laakiin ay maxay hayday waxyaaba wax ugu filana ay ku mashquulaan. Intaa waxaan u samaynaa event-iyaal kala duwan inay isa soo urursadaan, ma garanaysaa, oo waxay ka faa'iidaystaan ay ka waxyaabaha aanu usoo qabsoomay ilaa hadda intaanu la shaqaynayn dhalinyarta waxaa ka mid ahayd in aanu maxay hayday bishii shanaad aynu soo dhaafnay aanu u samaynay event ahayd shaqo abuurid ah oy boliisku ay naga caawinayeen. Marka dhalinyarteena shaqo abuuris loo samaynaya, maaha dhalinyartu marka inuu askari noqdo amba police officer noqdo, laakiin waxyaabo kala duwan. Qofkii maxay hayday accounting yaqaana accountingkiisa ku shaqaynaya, kii lawyer lawyernimadiisa ku shaqaynaya, kii maxay hayday marketingka samayn amba sida wax loo xayeysiiye garanaya.
Waxaan rabaa inaan halkan horta mahad celin ugu soo celiyo oo weyn walaalkeen Cabdifataax oo ka socdo shirkadda Horn Cable TV oo maanta halkaan ugu soo sharfeen oo interview naga qaadeen. Wax aada u qiimo iyo qaayo badan waaye. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Anigoo ah Nasra, waa idinku mahad celiyey. Haddana perfume saan idinku sheegay markii hore ama perfume founder, waxaana deganaa magaalada Langley. Waxaana jeclaystay maanta inaan alaabtayda idinla socodsiiyo maanta meesha aan ka gaaray, inay jiri doonto dad badan. Aan rabaa inaan adduunyada Soomaaliya meel kasta ay joogto inaan ku dadaalo siday ku bartaan barfuunada, sidaan kusoo bandhigi lahayn annaga Soomaali ahaan as our region. Marka insha Allah, yani waa jeclaystay inaa maalin walba ii timaadoonoo barfuunkayga xataa urisaan.
Waa mahadsan tahay. Barfuunkan barfuumada la mid ah Bash, dabcan high streetyada London ee Oxford Street waxay ka joogaan 500 oo geni. Adiga waxaad gadaysaa shan markii loo dhigo dhig ka mid ah.
Aan ka dhigay, yes.
Inaad raqaysa adigoo
Okay, anuu heerkaas gaarsiiyey waa runtaa. Horta su-aal aada u muhiimsan waaye. Markaan shirkadan bilaawa ayaan waxaan ka qayb qaatay shirkadan hotel la yiraahdo Millennium Hotel oo ku yaala Central London, wuxuuna ku yaalaa gooska of Louis Vuitton, Chanel, all the big brands. Hotelka maalintii dhan horta waaba lee bursanayay. I wish maalintaas inaan wax duruwa gasaya inaan duubo. Dadaa ii yimid oo igu yirahdeen, "Barfuunkaaga ma jecesha inaan Harrods ku geyno?" Harrods waxaan iri, "No." Markaasi gabadhi way ifiirisay, waxay tiri, "Why?" Waxaan barfuunkan waxaan u sameeyey community adduun weynaha inaan ku sharfo. Maxaa dhacay? Harrods haddaan geeyo wixii qaaliya noqonaya inaan iri, because ijaarkii wixii dhanaa lagaa qaadayaa. Laakiin barfuunadii maanta waxay u qalantaa barfuunada oo lagu gado 1000, qaaraa jiro 800 lagu gado, qaar 500 lagu gado.
Oo ani maanta oo my own Vermont ku samaystay.
Waayahay, kambaniyadu adigu waxaad leedahay dadkii ummadda yarataa inaad bartid barfuunada sida loo sameeyo.
Yes.
Kambaniyada qaarkoodna waxay aaminsan yihiin inayba qariyaanba barfuun iyo xogtooda.
Fiiri, kombaniyada qaarkooda ma qarin karaan, laakiin ma soo bandhigaan. Yacni ma ku dhahaan kaale barfuunaan ku baraynaa. Annaga markaan baranaynay waxaa jiro galaasyo oo la tago, studios aa jiro oo lagugu baraayo barfuunada, laakiin you pay money, maha wax free ah. Over 15,000 aa la maraya markii la baranayo barfuunka, because waxyaabo badanaa lagu baraya. It's not only making perfume, familiar perfumeka lagu baraya, fiyooraha lagu baraya, waxyaabo badanaa lagu baraya. So sheekada way dheertahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulshadeena waan idin salaamay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kulankan wanaagsan aad ila yeelatay in aan fikradeena aan bulshada usoo bandhigayno. Nawaal wax yar haddaan idinka sheego, Nawaal waxay ahaan jirtay qof shaqaale ah. Iyadoo ilmo haysato waxay ku fakartay in ay shaqo ay samayn karto iyadoo guriga joogto, siday waqtigeeda ay u soo iibsato, usoo gadato. Yeah? Then fikradan ayaan la kulmay. Fikradani waxa weeyaan adigoo gurigaaga jooga inaad ganacsi amba shaqo ahaan aad gurigaaga ku samaysan kartid, haddaad hooyo tahay, haddaad dhakhtar tahay, haddaad lawyer tahay, haddaanad weligaa Allaha wax akhrin, haddaad tahay qof dhallinyara oo jaamacad dhameeyey oo laakiin fikradihii uu ku ganacsan lahaa raadsanayo. Kaba soo qaad haddaad tahay qof xiiseynaya inaad dhinaca dahabka amba saacadaha inaad ka ganacsatid, waxaan kuu samayn karaa system aad online ahaan uga faa'iidaysan kartid. Pandemicgii amba dhibaatadii inugu dhacday oo lockdownka waxay cadaysay inaan u baahannahay barta internetka inaynu ka ganacsano, waayo shaqooyinka dabaddu hubaal ma laha, guaranteena ma aha sidii ay lagu xaqiijiyey. Kaba soo qaad waxaad jeceshahay inaad ka ganacsatid saacadaha, dahabka, dheemanka. Marka waxaan ku siinayaa dukaan sida Amazonko kale aad ka ganacsan kartid. Waxa kaliya aad u baahan tahay in aad iyadoo dhaqaale weyn kaa gelin, alaabadii, deliverygii, wixii oo dhan oo isku xidhan. Haddaad faahfaahin kale uga baahan tahay, haddii la yidhaahdo ood xiiseynaysid arrinka, kolley nambarada shaashada ku jiraad nagala soo xiriiri. Haddaad xiiseynaysid dalxiiska oo laakiin aanad khibrad u lahayn sida loo furto baraha maaragta laga ganacsan karo xagga dalxiiska, waxaan idiin fududeynayaa khidmad ah inaad dadka aad u hirgelin kartid markay dalxiiska tagaan hodheelo ay ku tegi karaan. Okay? Dabcan waxa aada muhiim u ah waxa weye xagga caafimaadka. Caafimaadka had iyo jeer saan u ognahay waa shay qaali oo muhiim oo la iibsan karayn. So waxyaalaha aan idinka caawin karo waxa waaye cuntadaada wixii oo dhammaystiri lahaa, alaabo oo hadday noqoto vitamina, hadday noqoto cuntooyin xagga difaaca jirkaaga adkeynayo iyo waxyaalo badan. Ya dumarku had iyo jeer waxay raadiyaan wax qurxiya, Cabdifataaxow. Marka fikradani waxa way fikrad aada u fiican. Anigu waxaan leeyahay da'daya lala dagaalamin ee raadiya da caafimaad leh. Okay, fikradani waxay ka timi adoo gurigaaga jooga inaad wejigaaga aad dhaqaaleyn kartid ood ilaalin kartid ood waxyaalo aada u fudud adigoo abuuridda Ilahay wax ka bedelin. Waxyaalahan keliya ma aha, waxyaalo mashaariic badan ayaan bulshada Soomaalida u haynaa. Haddaad rabtid tababare tallaababa tallaabo kugu caawinaya saad ganacsigaaga u kobcisid, fadlan waxaan kaa codsanayaa nambarada shaashada ku jira uu Cabdifataax soo gelin doono insha Allah inaad igala soo xiriidhid haddii laha idhaahdo.
Thank you for having me, Abdel Fattah. My name is Rahima, and I'm the founder of the digital financial platform. The reason why I wanted to create the app is because there's lots of financial exclusion that minority diaspora communities face in the UK. They can't access capital when they come into the country. They can't improve their credit score, which is necessary for accessing financial services in the UK. And they don't have the amount of financial literacy that they need to improve their financial standing in the country. So many other communities from African, Caribbean, and Asian background experience financial exclusion. For example, the interest that's applied to banks, bank loans prevents minority groups from African communities and Muslim people and Asian people from accessing loans from those communities. The limited credit scores Sorry, the limited credit, sorry, the limited access that people have to credit services also impacts their ability to access financial services. And I wanted to create a platform that allows minority communities to be able to access capital from their trusted community through a Hagbad system, be able to have credit improvement from engaging in that system, and be able to utilize the financial literacy they need to improve their financial standing and hopefully create generational wealth. Many communities experience this, and so this platform is useful for those of an Asian background, those from the Caribbean, and those from African background as well. The app can benefit individuals and the collective community alike. For particular individuals, this can be beneficial to improve their financial status as well as allow them to pay for their education. For example, in university, they won't have to ask student finance for loans. They'll be able to utilize the Hagbad loans to pay for their education, for example. They'll be able to buy cars and use it as a down payment for a car, for example, or use it for a down payment for a house where they can put down a deposit for a house using the Hagbad digital service. They'll also be able to benefit the community as a whole, because then Hagbad services can be used to fund future ventures in communities, be able to fund startups in their community and small businesses within their community, as well as charitable services like paying for education, providing money for orphans or to build hospitals and the like.
Kuwaasina waxay ahaayeen mas-uuliyiintii aan kula kulmay xarunta Playhays ee ku taala magaalada London. Anigoo ah Cabdifataax Cali Shirwac.